Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa lagu joojiyey bixinta dhul aan sharci ahayn ee ku yaala magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaa dhammaan la amray dadka ku howlan bixinta dhulkan aan sharciga ahayn in ay joojiyaan, haddii kalena wixii ka yimaada ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan. Maamulka magaalada Hobyo ayuu amray mudane madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf inay ka hortagaan dadka iibinaya dhulalka sharci darrada ah. Waxaa wareegtadaasi warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Galmudug Maxamuud Cismaan Cabdulle Beerey.
Maanta shirkeennan jiraad wuxuu ku saabsan yahay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan rabaa marka inaan warbaahinta la wadaagno si ay bulshada u gaarto fariintan ka soo baxday ama digreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Warqadda waxay u qoran tahay sida tan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad faqradiisa 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey horumarinta iyo tayeynta degmada Hobyo, markuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay sixidda hanaanka dowladnimo ee bixinta hantida dowladda, waxa uu joojiyey ilaa amar dambe: 1, dhammaan bixinta ama iibinta dhulalka aan lahayn wax sharci ah ee degmada Hobyo. 2, waxaa la farayaa guddoomiyaha degmada in aan la iibin karin dhul aan sharci lahayn ee hoos yimaada degmada Hobyo. Waxaa lagu wargelinayaa qof kasta oo hanti geliya dhul aan sharci lahayn in wixii ka yimaada isagu uu mas-uuliyaddeeda qaadan doono. 4, xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wuuna saxiixay. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale maamulka degmada Hobyo iyo shacabka degmada Hobyo inay u hoggaansamaan awaamirtan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, runtii oo aan filayn inay maanta ku soo aaday waqti ay munaasib tahay. Waana mahadsantiin.
Maryan Mire Axmed, SBC TV, Dhuusamareeb.